Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayay caawa ka dhacday dhacdo aad u argagax badan, taasi oo loo geystay laba wiil oo dhalinyaro ah oo kuwaasi oo ku sugnaa gudaha magaaladaasi. Waxaa la weriyey in laba kooxood ay ku wada ciyaarayeen garoon ku yaala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo lagu magacaabo Boocbooc. Waxaana la sheegay in ay labadii kooxood ay isqabsadeen, taasi oo keentay in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale meel aan ka fogeyn goobta ee shaqaaqadu ay ka taagneed ay rasaas ay ku soo furaan dadkii dhalinyarada ahaa ee ku ciyaarayay garoonka Boocbooc. Halkaasi waxaa la weriyey in ay dhaawacyo ay kasoo gaareen rasaastii ay fureen laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Mascuud Cabdirasaaq iyo Bekam, kuwaasi oo iminka la sheegayo in lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad isbitaalka guud ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintaani ayay dadka shacabka ee ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ku tilmaameen dhacdo argagax leh, taasi oo haatan kusoo cusboonaatay. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa dhowr mar sidan oo kale rasaas u furay, waxaana ay kasoo gaareen dad shacaba khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ha yeeshee, tani waxay tahay mid ka mid ah dhacdooyinka anfariirka ah ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Iminka waxaa la sheegayaa in dadkaasi ay yihiin dad dhalinyaro ah, hooyooyinkii iyo sidoo kale waalidiintii dhalay carruurtaasi dhaawac ah ayaana la sheegay in caawa ay dareemayaan murug iyo tiiraanyo tii ugu dareed, taasi oo lasoo deristay markii rasaasta lagu soo furay wiilashaasi dhalinyarada ah. Sidoo kalena ma jirto ilaa iyo hadda wax tillaabo ay qaadeen booliiska Soomaaliya oo la xiriira soo qabashada raggii rasaasta iska furay ee dhalinyaradaasi kubadda cagta ciyaaraysay ku furay, halkaasina ay kaga soo gaareen dhaawacyada labadaasi wiil, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Mascuud Cabdirasaaq iyo Bekam. Lama oga inta ay sii socon doonaan rasaastay iska furayaan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo waxyeeladu ay kasoo gaarayso dadka shacabka ah. Waxaa la tilmaamay in booliiska Soomaaliya rasaasta ay ridayaan aysan u sameynin qaab taxadir ah, kuwaasi oo rasaas iskaga ridaya dadka shacabka ah. Markastana waxaa dadka shacabka ahi soo gaari kara khasaarooyin aada u lixaad leh. Dadka falaqeeya arrimaha ammaanku dhacdooyinkani waxa ay ku sifeeyeen in ay yihiin kuwo aan fariir ah, kuwaasi oo ugub ku ah dadka shacabka ahi. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedona sidoo kale waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ku cusub yihiin dilalka noocaani ah, waana sababta keentay in maanta si weyn loo hadal hayo dilkaasi argagaxa leh. Inta badansa booliiska Soomaaliya ayaa gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay furaan rasaas, kuwaasi oo toogasho u geysta dadka shacabka ah, taasoo ugu dambeyntiina keenta in dadkaasi loo qaado goobaha caafimaad ee ka agdhow, halka qaarkood ay ka bogsadaan dilalkaasi argagaxa leh, kuwo kalena way u geeriyoodaan markay timaado tii Rabbi.